Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, halkan aad igala socotaan waa idaacaddeenii duhurnimo Ubaxle Media 24, idinkana imanaysaa xarunteennii magaalada Birmingham. Maalintu waa Khamiis, waana 8-da bisha shanaad sannadka 2025. Soo dhowaada daawadayaal. Mawduuceennin waxa uu ku saabsan yahay isbeddel doonkii oo iyagu caddeeyey inay ku hungoobeen wixii ay daba yaaceen, kuna baaqay inay 10-ka faroodba iska jarayaan. Haddii xilligii Kulmiye la odhan jiray fartii Muuse aanu ugu codaynay baanu isgoynaynaa, isbeddeldoonkii waxay taagan yihiin tobankaba waa iska jaraynaa markay soo hungoobeen. Sidoo kalena qaar badan oo dhallinyaro ahba waxay ku baaqayaan in dalku uu burburay oo laga tahriibayo. Qodobkaa waa idinku hayaa warbixinteenna maanta. Waxaan kaloo warbixinteenna idinku hayaa mas-uuliyiinta xukuumadda xisbiga Waddani ku magacaaban oo iswada buriyey, been cadna ka sheegay in ay ciidamada madaniga la qarameeyey khiyaamadii ku soo baxday iyo kala hadalka ay kala hadlayaan, oo shacabka reer Somaliland u caddeeyey in ay dalkan iyo dadkan Somalilandba khiyaameeyeen. Qodobka kale aan barnaamijkan idinku soo qaadayaa waa qaar ka mida ciidamadii madaniga ee iyaguna laga soo kaxeeyey deegaamadooda, xerooyin jeel u eegna lagu xareeyey, oo iyaguna gadoodsan, islamarkaana sheegay inay ka dareerayaan goobaha ay joogaan markii khiyaamadii lagu sameeyey ay caddaatay. Waxaan barnaamijkeenna ka maqnayn beel ka mida beelaha Somaliland oo iyaduna ku baaqday wasiirka uu Madaxweyne Muuse, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u magacaabay inuu iscasilo, xukuumadda uu ka tirsan yahayna ay tahay xukuumad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lugoysay oo beenu sheegtay. Intaasoo qodob baan daawadayaal idinku hayaa mawduucan oo aan halkan idinku soo bandhigayaa xaqiiqadoodii. Waxaanse idinka codsanayaa in aad sii gudbisaan oo uu bulshada reer Somaliland in la khiyaameeyey uu wada gaadho. Mar kale soo dhowaada, waa Ubaxle Media 24 iyo stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Aan ku bilaabay ee daawadayaal, dadkii u codeeyey isbeddelka ee la khiyaameeyey ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo la hagardaamaynayo loogu sheegay isbeddel iyo cadaalad iyo sinaan iyo wax wada lahaansho iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii ka khaldan baanu saxaynaa lagu hoday oo bannaan cidlaa la soo istaajiyo, maanta wada qaylinaya, taaganna in ay totally haddii ay reer Kulmiye odhan jireen far aanu Muuse ugu codaynay baanu qaarkeen odhan jireen waannu eednay, reer Waddani iyo intii u codaysay maanta waxay taagan yihiin 10-ka faroodba waannu iska goynaynaa, quus baanuna qarankii ka taagannahay, iyaga oo saxaafadda qaarkood la hadlay oo weliba ku baaqay inay dalka ka tahriibayaan kana quusteen qarannimadii iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal horta faallayar baynu ka bixin doonaa, aan marka hore idin tuso bal iyagoo isbeddeldoonkii caddaynaya waxa dhacay.
Isbeddel baanu codaynay, fartayada isbeddel baanu kugu doorannay, isbeddelkii ilaa imika ma hayno. Mudan madaxweyne, dadkii kuu codeeyaanu nahay. Dad baa lahaa fartii aan Muuse ugu codaynay baanu eednay, 10-ka farood baanu eedaynaa madaxweyne, waanu kuu halgannay oo habeen baanu kuu soo jeednay. Waxaa noqonaysa inaan fartii ku codaynay aanu jarno, waddankana aanu ka noqonno oo tii ka tahriibta. Annagu waddankayaga waanu jecelnahay, Somaliland waanu jecelnahay, qarannimadaa wax lagu yahay. Mudane madaxweyne, shuruucda waddanka ma dhaafsani, sharciyad baan u baahanay dhammaystiran oo cadaalada inaanu helno.
Waa tahay, muwaadinkani waxa uu yidhi: madaxweyne, waxaan ahaa dadkii kuu codeeyey, kuu ololeeyey, waxaanuna nagu khiyaamaysan oo noo sheegteen in dalka cadaalad iyo sinaan iyo wax wada lahaansho iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wixii ka dhiman dhammaystirkeeda aad samaynaysaan oo aannu idinku codaynay. Waxaad se caddaatay buu yidhi inaad khiyaamayseen, qaranka khiyaamayseen, isla markaana aannu quus ka taagannahay wixii aad noo sheegayseen wax ka yar 5 bilood gudahood in lagaga quustay, lana arkay inay yihiin koox ina qabsatay oo qaranka ku soo duushay oo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland siday u baabi'in lahayd ka shaqaynaysa. Kuwii u codeeyey ayaa maanta taagan quus baannu taagannahay, 10-ka farood baanuna iska jaraynaa.
Haddii Kulmiye far eedsan jiray, 10 baanu eednay bay yidhahdeen. 10-ka faroodna waa iska jaraynaa, dalkana waa ka tahriibaynaa. Waa dhibaatooyinka soo kordhay ee aanu markii horeba dadkan uga digayna lahay: war ka daaya, war iska hubiya, war waxbaa qarsoon, war 300 oo milyan oo dollar baa dowlad shisheeye inagu kharash gareeyeen si ay bulshadeenna u kala furfuraan. War 300 oo milyan oo dollar oo Somalilandba, maxaa la yidhahdaa, quruxdeeda iyo qarannimadeeda ka shaqayn lahayd baa waxaa loo isticmaalay in dadkeenna inta in alla inta la isleeyahay Waddani soo raaci maysa lagu iibsaday, oo saa loogu iibsaday, oo madax dhaqameed lagu iibsaday, oo dhallinyaro lagu iibsaday, oo ciidan lagu iibsaday, oo si walba la inaga yeelay, oo dowladaha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ah laga soo qaadiyay lacagta, oo aanu lahayn war cad qarankii baa la iibinayaa, war cadow baa inagu dhex jira, war sheekadu sidii ma aha, war tartamayaasheenii reer Somaliland ee kursigaa yar sida xalaasha ugu tartami jiray meesha ma joogaan, war wax kalaa ku huursan, war sheeko kalaa socota, war caddaymihii waa kuwa. Intaasoo dhan baan idin lahayn oo aad dhagaha ka furaysanayseen. Maantana kulligiin qolo waliba gidaar bay ka cabanaysaa markay gidaarka madaxa ku soo dhufatay. Waxaase nasiib wanaaga wakhti yaroo kooban inaad nagula aragteen, oo muddo yaroo kooban inaad khayaamadii nagula aragteen. Badbaado qaranna dhammaantiin aynu u soo wada jeesanno, innagoo aan farana isgoogoynin, gacmana isgoogoynin. Badbaado qaran baynu u soo jeesanaynaa dhammaantiin haddii Alla ka dhigo. Shacabka reer Somalilandowna dee waa aragtaan kuwii isbeddelku inay soo quusteen, isbeddelka hor yaacay inay soo quusteen oo saxaafadda taagan yihiin oo ay maalin walba cabanayaan oo leeyihiin war dalkii khayaama ku dhacday, annagana nasaamaxa, qarankiina aan wada badbaadsanno. Markaa waa inaynu dhammaanteen badbaado qaran insha Allah u soo wada jeesannaa. Ciidamada madaniga ah ee iyaguna la soo khiyaameeyey, ee deegaankoodii laga soo kaxeeyey, ee hubkii laga dhigay, ee maxaa la yidhaha xeryo jeel oo kale ah lagu xaraystay si aanay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee bariga inagaga soo aadan aanay uga hortegin, ayaa iyaguna cabasho bilaabay, khiyaamadiina caddeeyey, oo in dad xeryo loogu xareeyo dabeetana ay gumaysi ku jiraan iyaguna caddaynaya. Waa ciidankii SSB ee iyagana halkaa iyagoo ku gudban cadowga Jamhuuriyadda Somaliland laga soo qaaday ee maanta xeryaha ay ku xaraysan yihiin dhexdooda ka soo cabanayaan. Rabaa iyagana inaan wax idinka tuso si aanu iyagana wax ugu qaadanno. Bal hadda khiyaamada dalkan lagu wado ee maalin walba inta qola la khiyaameeyo xerya lagu xaraynayo.
Adeer, ciidamada
Annaga indha yara iyo Ciise Muuse meel lagu xaraysto ma adhi banu haystaa?
Ma yeelana, waxaan ku noqonaynaa.
SSB ha diyaar garow.
Waa gaduuday maanta, been baa naloo sheegay.
Waa gadooday, annagu raggii la gumaysan jiray adeer ma nihin.
Ma nihin adeer.
Waayahay, waa dhallinyaradii la soo khiyaameeyey ee iyagoo deegaankooda iyo dalkooda difaacaya inta la soo khiyaameeyey gawaadhi lagu soo guray xerye jeel oo kale ah laga buuxiyey, oo maanta leh waaba yani nooc min algumaysi baanu ku jirnaaba. Oo intaa iyagana aanu digaynaanu lahayn war ka jooga, war waxbaa huursan, war ka daaya, war waa laydin khiyaamaynaya, war sidaa noqon mayso, war maantaa sharaf leedihin, war sharaftiinna ilaashada, war kooxaa isdaba socda, war bal u fiirsada kooxaha la isticmaalaya ee mishinkan fulinaya, bal u fiirsada. Kulli dilaalin bay ahaayeen, kulli dhiiggiinnay dilaalayeen, kulli sharaftiinnay dilaalayeen, kulli deegaankiinna iyo naftiinna aad ilaashanaysaan bay dilaalayeen. Cidda adeegsanaysana waxay cid cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baabiiso isu soo bahaysatay oo maanta xukuumadda Waddani inoo sheeganaysa ayaa adeegsanaysay. Kooxaha idinku dhex jiray ee koofiyad bacle idiin sheeganayey ee mas-uul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan idiin sheeganayey, kooxo la yuusgaraynaya bay ahaayeen, la isticmaalayey oo la adeegsanayey, oo $1 ay halkaa mariyaan iimaanka Ilaahay ka qaadooyinoo wada qallalooyin, dollar ay halkaa mariyaan uu kala qiimo weynaa sharaftiinna, qiimihiinna, deegaankiinna, cadowga aad qaranka kaga gudban tihiin waxaa kala weynaa shilimaanta ay qaadanayaan. Iyagana dulmigaa ay idinka galeen ee maanta aad halkaa kaga soo calacalaysaan ee annaguna aan maalin walba idiin sheegaynay, Ilaahay baa ka jari doona, waana arki doontaan haddii Alla ka dhigo insha Allah. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay indhihiinnu waxba kama qarsoone, waa aragtaan. Waxaa intaa raacda oo aan iyana qarsoonayn oo ceebaha iyo khayaamada Waddani kashiftay. Madaxweyne ku-xigeenku markuu Ceelafweyn joogay wuxuu inagu yidhi 31,000 oo madaniya baanu qaramaynay. War 31,000 oo madaniya oo min $450 maalin hore aanu nidhi war xaggee looga keenayaa? 14 milyan bay bishii oo mushaaharay doonayaane.
Beentaa waxaa ka daba tegey wasiirka madaxtooyada ayaa isna wuxuu ku sheegay 3000. Bal hadda inta u dhaxaysa eega, 31,000 ayaannu qaramaynay ayaa iyagoo Ceelafweyn jooga ay nagu lahaayeen, madaxweyne ku-xigeenka iyo inta la joogta oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga, taliyaha ciidanka qaranka, odayaashii koofiyad baclayaasha ee dilaalinta u ahaa. Waxay nagu yidhahan 31,000 baanu marinaynaa inta aanu iminka qaramaynay. Waa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa ka daba yimi oo ka daba hadlay wasiirka madaxtooyada oo yidhi 3000 baa la qarameeyey. 3000 meesha la yidhaahdo Caynabo keligeed baa 2000 iyo dheeraad lasoo tubay. Qorlugud keligeed baa 2500 maalintii afkooda ay nagaga yidhahdeen. Taasina waxay noqotay been gaab weyn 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 u dhexeeyo. Bal hadda iswaafajiya 31,000 iyo 3000. Waa beenaha ummadda laga iibinaya ee kashifmay 5 bilood gudahood. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan baa isna wuxuu yidhi waxaanu qaramaynay 6000. 6000 iyo 31,000 inta udhexaysa waa garanaysaa. Afhayeenka madaxtooyada Xuseen Deyr ayaa isna wuxuu yidhi 5000 baa la qarameeyey. Waxaynu haynaa afar firshan oo kala jaad ah. 31,000 oo Ceelafweyn laga soo sheegay maalmihii ummadda la khiyaameynayay, 3000 oo madaxtooyada ka soo yeedhay wasiirka madaxtooyada, 6000 oo guddoomiyaha xisbiga Waddani ka soo yeedhay, 5000 oo afhayeenka madaxweynaha ka soo yeedhay oo isaguna afkii madaxweynaha inagula hadlayay. Intaasoo kala jaada ayaanu haynaa. Waxaa isagana wax laga weydiiyey wasiiru dowlaha amniga Magaalo oo la yidhi maxaad soo qaramayseen, oo raggii markaa madaxweyne ku-xigeenka muddada badan Cerigaabal iyo dhulkaa laga soo bilaabay la joogay buu ahaa. Isaguna saxaafadda waa uu ka gaabsaday, wuu ka warwareegay su'aalaha la weydiiyey la yidhaahdo imisaa qaramayseen, waa adigu waa la qarameeyey, adigu dad badan baa la qarameeyey, waxaasu ku wareegaalaystay, because isaguna inaan wax sugan haynin ayaa cad oo waxa ummadda loo sheegayo ay tahay been. Dabeetana beenihii hore iskhilaafay, isna uu isini balaa been kale ha ku darin oo uu ka wareegaalaystay. Arrimahaasoo dhan baa horta shacabka reer Somaliland lagula kacay. Wax qaranka u dan ahna ma ahayn ee ummad baa lagu raali gelinayay heshiis lala galay oo marna loogu sheegaya inay 31,000 oo maxaa la ciidamadii kuwa iska celinayey maleeshiyaadka ay xareeyeen, maleeshiyaadka huwanta ah ee nabaddiidka ah dadkii iska celinayey inay xareeyeen oo 31,000 ila 31,000 maba ahayne, yacni waxay ummaddaa u sheegayeen inay maca dadkii damiirka lahaa ee doonayay inay xataa haddii dagaala dhacaan wax iska celiyaan la xareeyey baa loogu sheegayay. Marka 31,000 tirada loogu sheegayay dad baa laga iibinayay oo mashruuc lagaga soo qaadanayay. Iminka markay runi run gaadhe ee la yidhaha war maxaa la qarameeyeyna, tiraba waa la waayey. Mar 4000 baa 3000 baa laynoogu sheegayaa, mar 5000 baa laynoogu sheegaya, mar 6000 baa laynoogu sheegayaa, mar waaba laga warwareegaya wax la leeyahay garanba mayno waxay yihiin. Intaasoo dhan waxa sabab u ah meeshan dowladnimo kama jirta Somaliland loogu damqanayaa, waxaa loo adeegayaa cadow oo mafariimaha noocana loo diraya. Dadkii damiirka lahaa ee degaankooda iyo dalkooda inay difaacdaan doonayana waa laga soo nadiifiyey. Maalin dhowna waddadaasaa cadowga soo haynaya ee ku talagala. Kuwiina aanu intaa idin lahay war ka joogi ee ka joogi waayena, ilmaadeerayaa, annagu hadal iyo haybad iyo maxaa la yidhahdaa nafhurnimo iyo dhaqaale iyo cid wax idinka hagrtay ma jirta. Si walba wax waa laydinku sheega. War waxaa dantiinnaa gartun baa laydinku yidhi. Qaranka cid idinka qiimo badani ma jirto. Idinkaa cid kuwan idinla waa idin qaramaynaynaa, idinkaa idinkay tahay inaad qaramaysaan iyaga eh. Waar iska fiirsadaan walaalayaal idinku lahayn, laakiin waa ku degdegteen. Dilaal baana idin hor cararay. Haddaa go'aan adag wada qaadan lahaydeen waxaase maanta ma dhaceen. Cadowgaa idinku soo foollihina idinma soo hungureeyeen. Waxaa iyaduna dhacdooyinkan kashifay, qaawiyey, maxaa la yidhaahdaa, xukuumaddan Ciro Ee si walba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u lugoysay ka mid ah beel ka mida beelaha reer Somaliland oo wasiir waraaba utaaga loo magacaabo, iyaguna dadkii isbeddelka ku hadaaqayay ahaa ee lahaa isbeddel, isbeddel, isbeddeloo, iyaguna maanta ogaaday in gidaar loo dhiibay oo wasiirkoodii ugu baaqay inuu iscasilo. Xukuumaddan beenta badan ee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iib geysana uu ka baxo si aanay ceebta ula wadaagin. Bal iyagana aan idin tuso iyaga oo leh iskaga baxa.
Anigu deegaanka soo jooga waxa weeye waa Cibraan, hadduu yahay Golol Dheere, hadduu yahay dhigo Caataye, Cabi Il Carmo. Deegaankayga wax allaala wax iska bedelo ka dhacay ma jirto. Madaxweyne wax noo magacaabay, wasiir buu sheegay. Wasiirka wasiir ma noqon, maayir buu noqday. Maayir isagu dowladaha hoose u dirtay ayuu noqday. Markaasuna anaga waxaan leenahay nama matelo. Haddaan Maxamed Isxaaq ba nahayba nama matelo. Deg deg imika nooga iska casilaan xilka.
Waayahay, waxay yidhaahdeen annaga wasiirna looma magacaabine, maayar baana loo magacaabay waraaba utaaga. Wasiirka ay sheegayaanna waa wasiirka dowladaha hoose Xasan Macallin. Beesha hadlaysaana waa beesha Cibraan Sheekh Isxaaq oo iyadu ama Maxamed Sheekh Isxaaq oo caddaysay inay iyaduna ku lugo'day qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo isbeddelkii la sheegayey ee ummaddan reer Somaliland lagu khiyaameeyey, oo iyaguna maanta wasiirkaa waraabowtaagga ugu baaqay inuu iscasilo. Haddaba daawadayaal, tani waxa ay inoo iftiimisay maanta qarankeenii halka aynu ka taagannahay, waana ta inagu khasbaysa inaynu dhammaanteen u soo jeesanno badbaado qaran, badbaado qaran inuu u soo jeesanno. Kama xumin Cabdiraxmaan Cira inuu madaxweyne ahaado hadduu laftigiisu uu kooxdaa ka soo hadho oo qaranka nala badbaadinayo. Isagaa madaxweynaha noo ahaanaya, isaga ayaa madaxweynaha noo ahaanaya. Annaguna waannu ku garab istaagaynaa. Bulshada eeneen qaran inay badbaadiso u istaagtayna waxaanu leenahay madaxweynihii maanta isagaa caddeeyey inuu qarankaynala badbaadinaye kula shaqeeya. Laakiin inta uu kooxda ka mid yahay qaranka ku soo duushay ee uu madaxweyne ugu yahay, Somaliland way luntay, waana la badbaadinaya. Shacabkii reer Somaliland oo dhanna daba ilaa dacal xabad xabad isagaa ugu soo jeestay oo dareemay oo nala arkay. Runtii waxaanu leenahay waa inoo iyo badbaado qaran. Walaalayaal, idaacaddeenna duhurnimo Ubaxle Media 24 intaa ayaan gelinka hore idinku soo koobayaa. Mawduucyo fara badan oo runtii arrimaha qaranka taabanaya ayaan idiin hayaa oo aan wararkayaga dambe iyo idaacadaha dambe dambe ku maqli doontaan. Balse iminka waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo idinka oo sii gudbiya mawduucan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muhiimka waa. Halkaad igala socoteenna waa Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska.